Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Geedballaadh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta soo bandhigay isku soo baxyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududda taageero ee ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo iskugu soo baxay fagaarayaasha deegaanadaasi. Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Geedballaadh oo socod ku soo maray shaaracyada magaaladaasi, islamarkaasina ku dhawaaqaya eraya ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiintii kala qayb gashay dabaaldeggaasi.
Waxaynu u heelanahay inaynu codka siino xisbigii awalba aynu siin jirnay, oo maantana mas-uul muddo kara oo mujaahida oo waddankan wax u qabtay uu hormood ka yahay oo uu madaxweyne noo noqonayo, insha Allahu tacaala. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabad baynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa waayo aragnimo baynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa dadka hoggaaminaya oo ah dadkii dalkan iyo dadkaniba u damqadaya waxu taray.
Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu Muuse Buuxu u codayno, soo ma aha? Soo Muuse u codayn mayno? Haddaba maanta waxba inooma harsana, kaambeynkii 4 cishaa harsan. Waa inaynu u diyaargarowno, u tafaxaydanno sidii aynu u codayn lahayn.
Waxaan horta u mahadnaqayaa guddida qiimaha leh ee kaambeynka ee uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbigu. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, waayo shakhsiyad baan ka taabanayaayo. Anuu markii berigii oo dee maamulka ka ahaa maan joogin ninka la yidhaahdo Xabiib. Wax markii aan Gebile imid, anigaygani waxa laga yaabaa ma xildhibaan bano maalintaa ka tagay in xanaf layga sheegto. Waa ninkii aan waayey Gebiley oo xanaf ka sheeganayso. Ninkaa aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya. Dhammaan waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyay u mudayin. Halkan aynu maanta joognaa waa halkuu shalay Muuse Biixi ka ooyayey markuu xasuustay wixii naga gaadhay 21kii maalmood aan halkaa ka dagaalamayno. Waar ninkii halkaa ka ooyey ma waxaynu ku bedelani sida laygu yidhi, sida la ii sheegay iyo hooyaday waxay igu tidhi.
Halgankii iyo hawshii uu qabtay isu sheegi mayno. Muuse wuxuu dalka waxa loo soo maray saddex halgan, kii afraad baynu imika gelaynaa. Halgan wuxuu ahaa halgankii qoriga ee xorriyadda aynu ku dagaalamaynay. Halganka labaadna wuxuu ahaa kii nabadaynta ee beelaha Somaliland la heshiisiinayey. Halganka saddexaadna wuxuu ahaa kii dimuqraadiyadda ee nidaamka axsaabta badan loo gudbayey. Hal halgan baa inagu hadhay, waa halgankii qabiilka laga gudbayey. Maxaa taqaantay qalinka kaana ninka ka midha dhalin kara ina gaadhsiin kara waa Muuse Biixi oo keliya.
Biixi Cabdi maanta yuu inagaga jirin madaxda Somaliland, wuu inooga suntan yahay. Candho geelninba intuu gashaduu ka maalaa baa la yidhi. Muuse dadka iyo dalkaba wuu gashaday, maanta caanaha uu ka maalay.
Geesta kale, taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa iskugu soo baxay dabaaldegyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo socod ku qariyey guud ahaan suuqyada magaaladaasi. Ayaa waxaa taageerayaashaasi kala hadlay fagaaraha khayriyada mas-uuliyiintii halkaasi kala soo qayb gashay.
Ololaha gobolka Gabiley, Wajaale waxay hogaaminaysaa ololaha gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Wajaale inay hogaaminayaan. Soo sidaa maa, reer Wajaalow? Sida aynu isugu soo baxnay maalinta codbixinta, aynu ku hubsanno kaarka sanduuqa.
Xisbiga Kulmiye waxa dan idin oo maanta si fiican idin hogaaminaya oo horumar iyo barwaaqo idin gaadhsiinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.